War degdega: mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka guuray gebi ahaanba guryihii ay deganaayeen ee ku yaallay xayndaabka xerada Xalane. Mucaaradku maalmihii ugu dambeeyeyba waxay soo saarayeen digniino culus, iyada oo maalinta berri oo Axada ay tahay maalintii ay ku baaqeen in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo dibadbax ballaaran, walow maalinta keliya aysan ahayn oo ay sheegeen in 5ta maalin ee soo socoto, Axadda ka bilaabato ilaa 5ta maalin ee Axaddu ay ku jirto, dibadbaxa si isdaba jooga ay u qaban doonaan, halka dowladda federaalkuna ay sheegtay dibadbaxaasi ama ay cayimtay inta dibadbaxaasi uu soconayo iyo halka lagu qabanayaba. Mucaaradku waxay gebi ahaanba marka ka guureen xayndaabka xerada Xalane oo waayihii dambe ay deganaayeen, shirarkana ay ka wadeen. Haddaba xaggee u guureen? Halkee ayay kala degeen? Sababta xerada Xalane looga guuray oo meesha ugu amni badan magaalada Muqdisho maxay tahay? Bal waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar adag ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto warkii shalayto ka soo baxay dhinaca Villa Soomaaliya ee ahaa in 12,000 oo guri ay dowladda federaalku u dhisayso dadkii laga barakiciyey xaafadahooda ee markaasi dhulka xoogga looga qaaday. Bal warka Shariif iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa xaaladda taagan iyo saadaasha laga bixinayo dhaqdhaqaaqyada socda, go-aanada dhanka dowladda, saameynta maalinta beriya dadka magaalada Muqdisho ay dareemi doonaan ayaan dhinacyo badan ka istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayaha ku bilaabe, mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iskaga guuray xayndaabka xerada Xalane oo ay deganaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyna shirar isdaba jooga ay ka soo saarahayeen. Mucaaradku waxay u guureen oo ay isku qaybiyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagu waxaa la sheegay inuu u guuray goobta loo yaqaano Marinaayo oo ku taala degmada Cabdicasiis, halkaas oo berito uu doonayo inuu ka hogaamiyo dibadbaxa halkaasi ka dhici doona. Dowladda federaalku waxay sheegtay in dhammaan degmooyinka aan la iskugu soo bixi karin oo micnaha dibadbax meel walba ka dhacaya uusan jirin. Waxay sheegtay oo dowladda federaalku shacabka u sheegtay iyo mucaaradkaba in dibadbaxu uu noqon doono keliya dibadbax nabadeed oo lagu qabto Engineer Yarisow ama garoonka Engineer Yarisow oo keliya, meel kale looma ogola baa layidhi. Engineer Yarisow Stadium keliya ayaa la iskugu soo bixi karaa, meel kale oo waxa weye mudaharaad uu ka dhici karo ma jiro. Mucaaradkuna waaba guureenoo ninba meel baa la geeyey oo la yidhahdo halkaa ka hogaami, ninba meel baa loo diray. Sheekh Shariif waxaa la yidhi degmada Cabdicasiis, Xasan Cali Khayre degmada Dayniile, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble waxa weeye Warta Nabadii halkaas aad, hebel aad. Waa la isqaybiyey meesha, waa la isqaybiyey, nin walba meel baa la yidhi halkaas ayaa dibadbaxa maalinta beriya ka hogaaminaysaa. Dowladduna waxay tiri maya, dibadbaxu waxaa la iskugu imaanayaa Engineer Yarisow Stadium, meeshaa ubaa la iskugu imaan karaa, goob kale oo dibadbax loo ogol yahay oo dad ay iskugu soo bixi karaan ma jiro. Mucaaradka marka iyaga geedigoodan ay guureen waa saameyn cusub oo soo korodhay, waa halis weyn oo soo korodhay ama khatar weyn oo soo korodhay oo suuro gelin karta in meelo badan oo kala duwan ama degmooyin badan oo kala duwan oo gobolka Banaadir ah iska horimaad uu ka dhaco. Waa suuragal, maadaama mas-uuliyiintii mucaaradku degmooyinka ay isku qaybiyeen oo halkaas dibadbaxa ay doonayaan inay ka hogaamiyaan, dowladda federaalkuna ay leedahay maya, lagama hogaamin karo ama mudaharaad meel kale ka dhici karaay ma jiro, Engineer Yarisow Stadium keliya ayaa la iskugu imaanaya iyo Conis ayaa la iskugu imaanaya ay dowladda federaalku leedahay. Halis kaleetay mucaaradku ka cararayaanoo iyadana ah amarkii militariga Soomaaliya ama taliska guud ee militariga Soomaaliya kasoo baxay ee ahaa in aan hub culus iyo gaadiid dagaal lagu qaadan karin gudaha magaalada Muqdisho, oo qof walba oo mas-uula tiro cayiman oo staafkiisa oo hub fudud wata ay waxa weye magaalada la dhex qaadi karaan ama ay la mari karaan, oo hub culus aan la ogolayn. Mucaaradkuna way hubaysan yihiin oo ciidankan dowladda iyagu isku hadlayn maayaan, amnigooda iskuma hadlaynaya. Amnigooda waxaa sugaya ciidamo iyaga gaar u ah, hub iyaga ay gaar u leeyihiin.
Taana iyadana saameyn bay ku keenaysaa hadday sii deganaadaan xerada Xalane, sababtoo ah xerada Xalane markay kasoo baxdid waxaa la rabaa inaad aadi karto dhowr iyo tobanka degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Marka khatar bay ku tahay inay isku socod intaan ama xorriyad intaa la eg oo degmooyinka dhan ay ugu gudbaan iyagoo hubkooda iyo saanadooda ciidan wata, aad bay u adkaanaysaa. Taana marka waa halis kale oo ay ka cararayaan. Si kastoy noqotoba, mucaaradka uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalinta berri ah waa maalin dibadbaxayaal fara badan ay doonayaan inay kula hadlaan gudaha magaalada Muqdisho. Waa maalin iyaga muhiimad gaara u leh, halka dowladda federaalkuna ay isku dayeyso inay xakamayso isku socodka iyo weliba banaanbaxaasi, si markaasi rabshado iyo dhibaato aysan uga dhicin gudaha magaalada Muqdisho ama meelo kala duwan oo fara badan dibadbaxo aysan uga dhicin. Intaasi markii laga soo tago mucaaradka soo guuray, dowladda federaalku dhankeedu waxay rabtaa inay ku cadaadiso in halkaasoo keliya la iskugu yaabo. Kolley mucaaradkuna war bay soo saari doonaan oo caawa shir kale ayay yeelan doonaan, walow isku meel aysan joogin, isku imaanshahoodana ay suuragal tahay inayba adkaato. Haddanana waxaa laga sugayaa inay war ka soo saaraan go-aanka dowladda federaalku ay ku dhawaaqday ee dibadbaxooda quseeya ama la xidhiidha dibadbaxooda. Intaasi marka aynu kaga imaano, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hadalkii dowladda federaalka Soomaaliya shalay ka soo baxay ee ahaa in 12,000 oo guri ay u dhisayso dadka Soomaaliyeed ee dhulalka danta guuda laga qaaday, laga kiciyey. Sheekh Shariif ayaa yidhi, dowladda federaalka oo 5 beri u dhiman tahay guri baan kuu dhisi bay leedahay. Dadkii bay waxay ku leedahay 5 beri baa 5 beri baana u dhiman, guri baana inii dhisaynaa. Ma 5 beri baa Ilahay baa inagu dhaariya guri lagu dhisi karaa? Wuxuu intaas sii raaciyey, guriga aad dhisaysin iska daa, waxba guri ha dhisin, ka aad duminayso jooji, kaa basa daa, ka la degan yahay ee dadku ay degan yihiin kaabaa la daayo, kala dhisaya muxuu yihi? Sideese loo dhisi? Ma 12,000 oo guri baa la dhisi karaa? 300,000 oo qof baa guryihii laga burburiyey buui Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 300,000 oo guri miyaa guri loo dhisi karaa? Bal hadallada Sheekh Shariif wax yar ila dhegeysta.
Maxay dhaheen? Waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisine. Kuwa aad tidhi waa joojinaa jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka waran oo kaagana kaa dumiye? Adigu weligaa been intaas laag ma aragti. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha, dalkeenni waaye, dadkeenni waaye. Magaaladan miskiin u kaalmaysaa la yidhaah, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey.
Waayo, waad maqlaysaa, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waad maqlaysaan hadalladiisa. Mucaaradku waxay wadaan ol-oole xooggan iyo weerar joogto ah oo madaxweyne Xasan lagu hayo. Rag badanna waa aamusan yihiin oo iyagana kolley waxay la aamusan yihiin waxun baa ka jira. Farmaajo ma aragteen? Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, away raggii adadkaa ee siyaasiyiintaha? Away mee raggaa? Iyagana waxay la aamusan yihiin waxun baa jira. Raggan hoosta ka xidhiidhsan, raggan hadda qaylinaya ee buuqaya ee shaqaynaya ee ordaya, bilaash lama ordayaan, support bay haystaan, garab bay haystaan. Hadda intan ordaysa waa Hawiye, intan ordaysa waa Hawiye. Raggan ordaya, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, raggan hadlaya horey baana arrintan istiraatiijiyadan loo degay. Wax hadda laga shaqeeyey maaha, waa wax horay loo degay weeye. Waxaa la yidhi, idinka Hawiyaha annaga wixii dhaqaalahana weydiiya, maadaama gobolka Banaadir idinku degan tihiin, haddaan hadallana la dhahayo ordo Kismaayo Garowe ka hadla dhibaatada iyo dulmiga ka jira. Idinku waxaa la yidhi shaqeeya. Ninka la yidhahdo Deni, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, ninka la yidhahdo Iken Farmaajo, raggaas ay ugu horeeyaan, iyo mucaaradka kaleete ee Saaci Surdoon iyo raggii kaleete ee waxa weeye mucaaradka ee xilalka badan soo qabtay, ra-iisul wasaareyaasha soo qabtay ee waxa weeye Daarood, waxaa la idinka jooga, annaga Hawiyaha soo kala baxayna, annaga Hawiyaha ayaa soo kala baxayna, idinku bixiya baa layidhi. Nimankan marka support weyn bay haystaan. Ha u malaynina nimankan mucaaradka inay iyagoo keligooda iska qaylqaylinayaan. Maya, gadaal baa laga taagan yahay, rag baa gadaal ka taagan oo bahasha lisaya.
Horta hawsha waa inay sidaa dadka Soomaaliyeed ay u ogsoonaan. Marka saameyntoodu nimankan ma yaro. Xasanna isaga naftirkiisu ciyaar ciyaar ma aha, dowlado waaweyn buu haystaa. Xeradii Xalane saameyntii ay lahaayeen nimankii joogay wakiiladahaana hadda ma haystaan, saameyn ma leh, buul baa laga dhigay. Sababta waaba laga kaaftoomay. Soomaaliya jaha kale iyo dad kalea gacanta ku dhigay. Marka dadkii dowladihii kale gacanta ku dhigay Soomaaliya ee xerada Xalane ka dhex saartay iyo Xasan baa isku xidhan, qorshe adag baa marka la degay. Waa intaana iyadana la ogaado. Muuqaalku waa dheeraaday, mar kale ayaan si fiican u falanqayn doonaa.